Dagaalka ka aloosan gobolka Bariga Dhexe ayaa waxa uu galay maalintii 33aad, iyada oo Iiraan ay sheegtay in wax wada hadallo ah aysan kula jirin dhanka iyo weliba sidoo kale Washington, iyada oo marar kala duwan madaxweynaha Maraykanka uu sheegay inay wada hadallo u socdaan. Waxaan eegi doonaa weerarada duqeymaha Iiraan ay ka geysanayso dalalka Khaliijka oo weli halkooda kasii socda, xilli garoonka ugu weyn Kuwait uu gubanayo. Wararkii ugu dambeeyey duqeymo sidoo kale duleedka Tel Aviv Iiraan ay ka sameysay iyo isla gudaha Iiraan duqeymo laga sameeyey ayaan kusoo qaadan doonaa, iyo wararkii ugu dambeeyey xilli dadaalada diblomaasiyadeed aysan weli wax horumar ah keenin oo ku saabsan heshiis waara oo la kala dhex dhigo dalalka dirirta ku dhex maraysa gobolka Bariga Dhexe. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in Tehraan aysan qasab ku ahayn inay heshiis gasho si dalkooda looga joojiyo dagaalka, isagoo intaasi ku daray in colaadda ay ku dhammaan karto 2 ilaa 3 toddobaad gudahood. Si kastaba, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa waxa uu sheegay in uusan wax kalsooni ah ku qabin wadahadal lala yeesho Washington. Weerarada ay wadaan Maraykanka iyo Israa'iil ayaa sii socda oo ka socda gudaha Iiraan, iyada oo la beegsanayo xarumo warshadeed iyo weliba kuwo rayid ah. Warbaahinta Iiraan ayaa waxa ay sheegtay in goobaha la weeraray ay ka mid yihiin warshado birta sameeya iyo kuwa daawooyinka ah oo ku yaala Isfahan iyo weliba sidoo kale Farkhshaar. Dhanka kale, Israa'iil ayaa sii waday weerarada ay ka fulinaysa Lubnaan, iyadoo wasiirka difaaca Israa'iil uu sheegay in guryaha ku yaala koonfurta la burburin doono, islamarkaana dadkii barakacay aan loo ogolaan doonin in ay ku laabtaan deegaanadooda. Gudaha Iiraan, weeraro cirka ah ayaa ka socda magaalooyin badan oo Iiraan ah oo ay ku jiraan Ahvaz, Shiraz, Isfahan, Kharaj iyo weliba sidoo kale Kermanshah iyo Bandar Cabaas. Goobaha la beegsanayo waxaa ka mid ah xarumo warshadeed, dekado iyo weliba dhismayaal dad rayid ah ay degan yihiin. Mas-uul Iiraani ah ayaa waxa uu sheegay in la duqeeyey xarun soo saarta agabka daawooyinka ee Tehraan, taasi oo si weyn u dhaawacday, buu yidhi, qaybta cilmi baarista iyo weliba sidoo kale horumarinta, islamarkaana saameyn ku yeelatay sahayda daawooyinka dalkaasi. Sidoo kale, wararka ayaa waxay sheegayaan in la weeraray deked oo ku taala Bandar Cabaas, inkastoo aan la sheegin khasaare naf ah oo halkaasi ka dhacay. War kale ayaa waxa uu tilmaamayaa in xarun biyaha cusbada ee ka saarta oo ku taala jasiiradda Qeshm ay shaqada ka baxday kadib weerar halkaasi lagu qaaday. Iiraan dhankeeda waxa ay sheegtay inaysan jirin wadahadal rasmi ah oo socda, inkastoo fariimo la isdhaafsaday. Waxa ay si cad u muujisay kalsooni la'aan buuxda oo ay ka qabto Washington. Diblomaasiyadda dagaalka, dalalka ka tirsan NATO sida Spain, France iyo Italy ayaa waxay xadideen taageeradooda howlaha military ee Maraykanka, iyaga oo xiray hawadooda ama diiday in saldhigyo laga isticmaalo. Shiinaha iyo Pakistan ayaa waxa ay soo bandhigeen qorshe shan qodob ka kooban oo ay ku jiraan xabad joojin iyo weliba sidoo kale dib u furista marinbiyoodka muhiimka ah ee Hormuz. Hogaamiyaasha dalalka Qatar iyo Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale waxa ay yeesheen wadahadallo ku saabsan sidii loo dejin lahaa xaaladda ka aloosan gobolka iyo dabka ka hulaaqmaya gobolka Khaliijkana. Weeraro diyaarado aan duuliyo lahayn ayaa lagu beegsaday meelo muhiim ah, gaar ahaan dalka Kuwait oo garoonkii weynaa uu gubanayo, halkaas oo hawada la xiray. Sidoo kalena qayladhaan ayaa laga maqlay Baxrayn, iyada oo shacabka lagu wargeliyey in ay galaan meelaha ammaanka ah. Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay sheegtay in ay soo riday diyaarado aan duuliyo lahayn oo drones ah, halka markab shidaal sida uu waxyeelo ka soo gaaray meel u dhow dalka Qatar. Maraykanka, madaxweynaha dalkaasi Donald J Trump ayaa waxa uu sheegay in dagaalka uu dhammaan karo toddobaadyo gudahood, halka saraakiil kale ay tilmaameen in maalmaha soo socda ay go'aamin doonaan jihada dagaalka. Sidoo kale, colaadda ayaa saameyn ku yeelatay dhaqaalaha, iyadoo qiimaha shidaalka uu sare u kacay. Israa'iilna, weeraro ay Iiraan iyo Xisbullah fuliyeen ayaa lagu beegsaday gudaha Israa'iil, taasi oo keentay koronto la'aan iyo xaalad deg deg ah, dhaawacyaduna ay isbitaalada buux dhaafiyeen. Ciidamada Israa'iil waxay sheegeen inay fuliyeen boqolaal weerar oo cirka ah oo ay ka geysteen gudaha Iiraan, loogana jawaabayo duqeymaha Iiraan ay ka fulisay duleedka iyo weliba sidoo kale bartamaha Tel Aviv. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu sheegay in dalkiisa uu sii wadi doono dagaalka, inkasta oo uu hoos u dhacay halista ka imaaneysa xulafada Iiraan. Lubnaan iyo Ciraaqna, weerarada Israa'iil ee Lubnaan ayaa sii socda, iyada oo ay ku dhinteen boqolaal qof, malaayiinna ay ku barakaceen. Kooxo hubaysan oo Ciraaq ka tirsan ayaa dhankooda digniin u diray Maraykanka, iyagoo sheegay in haddii dhulka Kuweyt ee laga fuliyo weeraro dhul ah ay taasi horseedi karto dagaal ballaaran.
Guud ahaan dagaalka ayaa galay marxalad adag, iyada oo khasaaraha bini'aadanimo, burburka kaabayaasha iyo weliba khilaafaadka siyaasadeed ay sii kordhayaan. Indhaha caalamka ayaa hadda ku wajahan haddii xal diblomaasiyadeed la gaari karo ama haddii dagaalka uu sii fidi karo. Wixii xiisadda dagaalka Bariga Dhexe ka aloosan kasoo kordha iyo weliba sidoo kale wararka dunidaba, halkan ayaa noo madal ah, saaxiibyaal.
Bishaaro, bishaaro! Dhammaan waxaa loogu bishaareynaya dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo guud ahaan dalka Ingiriiska in laga furay xaafadda Edmonton ee magaalada London shirkadda qalabaynta guryaha ee Comfort Otherlife. Shirkaddan ayaa waxaa ka heli kartaa jiifaf kala duwan, islamarkaana quality-geedu aad u heer sarreeyo. Sidoo kale shirkaddan ayaa waxaa idiin keentay fadhiyo kala duwan oo laga isticmaalo dalka Turkiga iyo weliba miisaska qadada. Shirkaddan ayaa waxaa idiin ballan qaadaysaa inay idinkugu keeni doonto si lacag la'aana, idinkugu xiri doonto guud ahaan meel kastoo aad ka joogto dalka Ingiriiska. Shirkaddan ayaa dhintay qiimaha alaabta ilaa 40%. Shirkaddan waxaa laga furay xaafadda Edmonton, kasoo horjeedka stationka Edmonton Green Station. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir Comfort Otherlife taleefanada shaashadda kaga muuqda. Comfort Otherlife.